Waa soo baxeen hadday waxaan.
Ayaa waxaa laga dareemaya dhankaas iyo Qorlugud kadib markii halkaasi ay ciidamo isku horfadhiyey ee isku tuurtuureen rasaas. Haddaba halkaasi maxaa kasoo cusboonaaday habeennimadii xalay? Maxaadan ogeyn oo ka dhacay jidda hore dhankaas iyo Oog? Iyadana barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa. Maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan golaha baarlamanka, ayaa maanta waxa ay si aqlabeede ay u ansixiyeen golihii wasiirada ama golihii xoghayaasha ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Dhaqdhaqaaq ciidan Somaliland oo iska diiday inay wadahadal ay la furto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay wadahadalka iska diideyso iyo aqoonsiga xilligan ay raadinayso? Ma laba gobol ayaa aqoonsi loo raadin doonaa? Barnaamijkan ayuu qayb ka noqon doonaa. Al-Shabaab iyo jabka loo geystay aan ka marnayn. Waxaan barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socda. Gooni, oo marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno, maxaa ka socda Qorlugud ama maxaa ka dhacay xalay jiidda hore dhankaasi Og?
Xalay horta waa mahadsantahay. Xalay waxaa dagaal uu ka dhacay meesha la yidhaha Dhoodida oo udhexeyso dhankan iyo Guumeys, iyo markaan la eego Oog dhexdooda. Waxaa soo baxay ciidamada Somaliland oo aada u fara badan, isla markaana habeennimo ayay soo guurayeen, iyagoo soo aaday dhanka iyo ciidamada SSC ay kusugan yihiin ee duleedka Guumeys. Markay Dhoodida marayaan, ay leerar badan daareen, ay baabuur saf geliyeen. Kadib ciidamada SSC ayaa ka hortagay, ayagoo rasaas ooda kaga qaaday, baabuur hubka waaweynna ku riday. Islamarkaana wararka waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay kadib leerarka dansadeen, markay xaaladdu adkaatay arkeen dib ay u laabteen. Waxaa la sheegaya in ciidamadan ay rabeen inay SSC Khaatumo dhabar jibiyaan ama meelaha dhufaysyada ay kaga jiraan ay sahmiyaan, si markaasi ay duleedka Gumeys iyo meelo kale wadooyin ugu soo galaan, si ay ugu soo dhawaadaan goobaha dagaalka. Laakiin arrintaas way ku fashilmeen. SSC Khaatumo heegan ku jirtay ayaa markiiba ka jawaabtay oo rasaas ay halkaas laisku wedaarsaday muddo socotay. Ugu dambeyntiina dib ay u laabteen ciidamada Somaliland. Maantana waxay kusugan yihiin Oog, meeshoodii iyo meel kasii fog ayay ku laabteen. Laakiin waxay isku dayayaan bal inay tijaabo ka qaadaan ciidamada, maxaa la yihahdaa, SSC Khaatumo, qaabka u diyaar garaysan yihiin iyo haddii ay markaasi jiro dhaqdhaqaaq ciidan iyo haddii difaacyo ku jiraan intaba. Tijaabo ayay ahayd, tijaabadiina waa ku fashilmeen.
Dhankaas iyo Qorlugud maxaa ka socda iyadana?
Qorlugud naftikeeda ciidamada Somaliland oo berihii lasoo dhaaf isku aruursanaya, gaar ahaan beesha Habar Jecle ay aada isugu aruursanaysay. Dhowr marna waxay ku tijaabisay hub dhanka ay SSC usoo riday. SSC Khaatumona way ka jawaabtay dhowr mar. Ugu dambeyntii waxaa laleeyahay waxay go-aan ku gaareen inay soo weeraraan Buuhoodle iyo meelo kale si dagaalka ay ciidamada SSC ugu dhabar jebiyaan. Laakiin reer Buuhoodle iyo reer SSC ciidamadooda way joogaan deegaanadaasi, difaac ay kaga sugan yihiin, waana meeshii hadda kahor reer miyiga isku dagaali jireen oo beesha Habar Jecle iyo beelaha Dhulbaante ay ku dagaalami jireen. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay in
Laakiin reer Buuhoodle iyagoo mataqaanaa hubkan waaweyn haysanin bay meel iska saareen. Maanta waxa artay qori ay wataan, kula tahay in lagu soo dhiiran kara?
Kuma soo degdegi karaan. Saaka waxaa arkayna oda dhaaranaya, dhahayo anaga maxaa la dhahaa, Habar Jecla la yidhahdaa, reer Buuhoodle wayna garanayaan. Wiilka duqa magaalada Laascaanood leh oo macnaha Gumeys iyo Liban Gaatima ma ahan, maxaa la yidhaha, controlkeena waa inaan si dhaafna dhahayo. Hadduu soo nuuxsan karaa soo nuuxsada, annaga iyaga waas naqaanaha yidhi. Marka hanjabaad ayuu soo diray, ciidamo fara badan meesha lagu diyaariyey ee Qorlugud iyo duleedkeedaba. Waxaana laleeyahay Somaliland maalmaha soo socdo dagaal ay soo geli doontaa kama dambeys ah, ay isku tijaabinayaan bal inay mar kale
Laakiin dagaal kama dambeys ah bil baa kasoo wareegatay oo maalintan maalinteedii waa maalinka jabka loo geystay Somaliland. Marka so ma dhici karto sanad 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 inay kasoo wareegto ilaa intay ka diyaar garoobayaan, because iyaga dhexdooda dagaal hadda ka socdaaba?
Way dhici kartaa oo hadda ayaga waa run ma mideysno. Teeda kale taliyaasha xilalka laga kala qaada. Xalay waxaa xilka laga qaaday taliyaha RRU da ayaa xilka laga qaaday, taliyo cusub ayaana loo magacaabay. Arrintaa marka waxay ka dhigan tahay isku shaandhayn berihii lasoo dhaafay socotay. Horey waxaa xilka loo qaaday taliyihii sirdoonka, ninka lagu magacaabo Faisal Guhaad. Marka rag kaloo fara badanna waa loo socdaa oo Nuuxtaan ayaa xilka laga qaadi rabaa oo rag kale lagu bedeli rabaa. Marka arrimahaas oo dhan oo isku shaandhaynta, maxaa la yidhaha, taliyaasha ciidamada ayaa aada u socoto. Marka kalsoonidiina meesha way ka baxday. Taliyaasha cusub iyo dhiig cusub iyo ciidamo cusub ayay Somaliland soo guraysaa.
Waqti way qaadanaysaa marka.
Waqti way qaadan kartaa oo waxaa waaye meeshan dagaal iska qaad ma sahlano. Waxayna ka baqayaan ciidamada Somaliland, weli moral jabkii ayaa hayo, ilaa iyo hadda niyad dhis ayaa loo waday.
Waxay isleeyihiin mar kale haddaad qaadaan la soo jabiyo, waa idin dhamaatay.
Ha, markaan kadib meel loo laabto ma lahan, waa ceeb iyo fashil. Marka Muuse Biixina weli wuxuu ku adkaysana leeyahay in dagaalka la galo, qaabka loo geli lahaana ma diyaarsano. Saanadii military iyo wixii lagu geli lahaa iyo waxaa la sheegayaa iyo dhaqaalihii intaba lama diyaarin, maadaama ay u baahan tahay dhaqaalo. Ayagu maadaama 32 sano qaran ay isku sheegayeen, haddana waxaa hubkii iyo saanadii military ay aruursanayeen meel cidla ayay dhigeen, oo hubkoodii ayaa qayb kamid ay ka cararay Gooja Cadda ilaa shalay ilaa saaka lasoo aruurinayay oo carrada laga soo faagayay. Marka xaalad eber ah ayay Somaliland kasoo bilaabaysaa dagaalkan iyo dadaansiga hadda ee wadana. Waxaa.
Waxaa leeyahay ciidamo isku soo aadadiyeen oo beryihii lasoo dhaafay soo dhoobeen, maxaa la yidhaha, dhankan iyo Oog ayay rabeen inay tijaabiyaan iyo Qorlugud, ayagoo raba inay mar walba gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba inay gudaha u galaan, qaabka ku geli karaanba inay gudaha u galaan ay aada iskugu dayaan.
Aad ba mahadsan tahay. Maanta waxaa la ansixiyey golihii wasiirada ama golihii ama xoghayaasha maamulka SSC Khaatumo. Shaqa badan ma u taalo in mataqaana ay qabtaan. Haddaba maxay ka bedeli kartaa horumarkii horey loo socday? Waayo waxa hor yaalo waa arrin aad u adag, waayo waxay imaadeen meesha yaa ugu horeeyo oo cid kaga horreysa meesha ma lahan. Kaabayaasha dhaqaalaha dhan baa baaba'san. Dowlad hadda hor leh weye, aqoonsi loo raadinayo.
Horta shaqada hortaal waa shaqo aada u badan saas sheegtay. Inay dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsato waa in xarumihii wasaaradda la dhiso. Weli xoghayaal ay ku magacaaban yihiin, wasiiro in la dhaho weli waxa waye ka horeyso in lagu dhawaaqo oo la aqoonsado maamulka. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in marka hore dowladda federaalka Soomaaliya ay la raadiso SSC Khaatumo qaabka loo aqoonsan lahaa, inkastoo caalamka uu diidan yahay in maamul cusub oo Soomaaliya kusoo kordho budget horle iyo dhaqaale horle u baahan inay culeys weyn tahay.
Sax.
Teeda kale waxaa budgetka in laga jaro diiday maamul goboleedyada ee ugu horeysa Puntland, ayagoo sheegay weliba maamul goboleedka ugu badan ee dhaqaalaha badan helo waa Puntland, ayadoo sheegtay inay hooyadii federaalka tahay, maamul goboleedyada kale ka lacag badan tahay. 2.5 milyan doolarka Mareykanka ayay bil walba budget ahaan u qaadataa, halka maamul goboleedyada kale ay u qaataan milyan iyo bar iyo 2 milyan. Marka in qolo walba laga jaro nus milyan way diiday dowladda federaalka Soomaaliya inay iska jarto. Waxaa ogolaaday maxaa la dhahaa Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ay ogolaaday. Waxaa diiday maxaa la yidhaha Koonfur Galbeed iyo nimanka la yihahdo Puntland in budgetkooda laga jaro.
Sax.
Taasi marka waxay ka dhigan tahay in SSC Khaatumo ay u baahan tahay in maamulkooda loo raadiyo aqoonsi si ayaga budgetka loogu soo daro oo waxa maamul goboleeda kale oo ay qaataan oo kale ay qaataan, hadhowna ay ku shaqaystaan. Teeda kale waxaa horyaallo dagaalkii oo weli aan dhammaanin, oo maxaa la yidhaha ciidamadii ay soo dhooban yihiin Oog, ay soo indhacdaynayaan maamulka Muuse Biixi hogaamiye iyo SNM tooda ay leeyihiin waxaan gelinaa Laascanood. Marka waa la ansixiyey, maxaa la dhahaa nimankan wasiirada baarlamaankan ansixiyey, wayna howlgeli doonaan. Shaqooyinka horyaalna waa shaqooyin aada u fara badan oo markaasi sida ay sheegtayba in aqoonsi loo raadiyo SSC Khaatumo, in xarumihii wasiirada ku shaqeyn lahaa la dhiso, in goobihii maxaa la yidhaha faraha badnaa ee loo baahnaa iyo xafiisyadii in loo diyaariyo, la qalabeeyo. Howl dheer ah hortaalo, waana 9 xubnood, mana sahlano. 9 xubnood meelihii ku shaqogeli lahayn, agaasimeyaashooda, waxooda dhan ayaa loo baahan yahay. Marka hawsha SSC Khaatumo hortaalo waa mid aada u badan, mana dhow ninka la yidhaha Cukasho.
Aad u mahadsan tahay. Gobolada waqooyi ama hadda nimanka hadda SNM isku magacaabay dhulka hadda ay haystaan, waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isagaa u dhaartay. Dad baana halkaas yaa matalaad ku lahaa. Dadkan shacabka islaynaya ee Ceel Afweyn iyo Cali Shaahid isku laynaya, wax mataqaanay erge ah ma u diray in dagaalka la kala qaboojiyo, maadaama Muuse Biixi isaga dabka iskugu dhiibay, dagaalkaana mataqaana uu sii hurinayo?
Horta madaxweynaha Soomaaliya asagaa batiisa haysataa. Qof horta dagaalka Al-Shabaab ku jiro horta waxyaabo kale ma soo xasuusanayaan.
Sax.
Hadda markii ururka Al-Shabaab oo la dagaalamaya oo jiida hore ku sugnaa, waxaa ururka laga saaray nimanka la SNM laga saaray Laascaanood, laga xoreeyey. Dowladda federal Soomaaliya dadka kale waa ka hadleen, lakiin madaxweynuhu kama hadlin. Waana mashquulka faraha badan uu ku dhex jiro, inkastoo wasiiro ilaa 50 gaaraya iyo xildhibaano isugu jiro loosoo diray Laascaanood, oo agaasimihii maxaa la yidhaha booliiska loosoo diray, rag kaloo fara badan oo dowladda ku jira ay soo booqdeen. Haddana weli madaxweynihii sidii kaalintiisi weli moo qaadanin, oo wuxuu leeyahay weli waxaan ku mashquulsanaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Marka dagaalada Ceel Afweyn ka socda iyo kan Laascaanood ka socda iyo kan maxaa la yidhaha meel kasta ka socda oo markaasi dhankan iyo xuduudka xataa ka socda, cawda dhulka ka socda, gebi ahaanba waa dowladda federal Soomaaliya hoos tagaan dadkaasi. Waan run in la kala dhex gala ayayna ahayd, laakiin de Somaliland ayadu ma aragto in lasoo kala dhex galo, ma ogolo, oo waxay leedahay anaga ayaa markaasi qaran ah, qaranka hawsha qaranka u taalaa. Marka 32 sano
Qarankeediiba isaga hubka iskugu dhiibaya, say maxaa u yaali?
32 sanad qaran nagu hayeen, wax horumaroo la gaarayna ma jiraan, wax kala socdayna Ma jiraan.
Malaha.
Marka Xasan Maxamed arrimahaas kama hadlin, laakiin waxay noqonaysaa in maadaama Somaliland ayadu is adkeynayso, ay leedahay annaga xalinayna, haddana ay duminayso dadka shacabkana isku dirayso, Somaliland In la kala gaaro waay.
In shacabka la kala gaaro wey. Aad u mahadsan tahay. Somaliland waxay diiday inay wadahadal la gasho Soomaaliya. Weli Somaliland ma dhihi karna ee labada gobol ee hadda Muuse Biixi u saartay.
Ha, waa saas dee. Horta waxay leeyihin weli anaga gooni isutaaggeeni ayaan ku taaganahay.
Sax.
Waatii Yoweri Museveni oo sheegay in Soomaaliya la kala goynaya aysan jirin, wax alle wixii qalad jiray dhexdhexaadna anigu asaga uu ka noqon doono, isla markaana Soomaalidu inay midooda ay tahay. Koonfurta iyo maxaa la yidhaha waqooyiga waxaan u sheegaa waa inay midoodaan uu yidhi. Marka Somaliland waxay dhahday, wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxay soo saartay inay warkaas waxba kama jiraan yahay, inay Somaliland aysan la midoobin koonfurta Soomaaliya, weligeedna aysan hoos tegi doonin. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in nin aan waxba haynin.
Waa intii ay saamta joogtay wax ma sheegayaan.
Ha, nin daad qaaday xumbo cuska waay. Somaliland ayada hadda kala burburtay oo reer Awdal State gooni u socdaan, maxaa la yidhaha nimanka la yidhaha Garxajis gooni u socdaan. Marka hadhow haddii la yidhaha jeegaanta ayaa qaran noqonayso, wax lala yaabay noqonaysaa.
Reer SSC Khaatumona way go-een oo maamul ay samaysteen. Arrimaha marka adduunka waxa hadda la yaaban yahay Somaliland oo sii kala jabtay oo reer SSC ay ka go-een, waxa usoo haraya iyo qarannimada ay sheeganayaan. Burco iyo Borame iyo meesha la yidhaha Hargeysa qaran ma noqon karaan. Waa hal qabiilaa dego meelahaas, Ha, hal qabiilaa dego.
Suurtagal maaha.
Koonfur Soomaaliya markaad tagtid intaasoo kale hal qabiil bisaa degan. Marka waa waxyaabo lala yaabo oo maxaa la dhahaa isheg qaabka hadda ay leeyihiin qaranaan nahay ama qarannimaan raadinayna, waxba kama jiraan waaye. Caalamkuna uu ogyahay inaan hadda Soomaaliya iyo Somaliland aysan kala go-aynin. Somalilandna way og tahay, dadka shacabka ayay ku jahwareerinayaan, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland mar dhow way midoobi doonaan, maadaama hadda Somaliland ay gacantaag ay tahay oo burbur ay qarka u saaran tahay, way soo afjarmi doonaan.
Aad u mahadsan tahay. Mawduuceena midka xigo ama topigeena dambe waxaan ka hadli doonaa wiil kasoo jeeda beesha Garxajis, isla markaasna ahaa taliya ku-xigeenka qeybta hay'adda jinsiyadaha oo lagu dhex garaacayo magaalada Hargeysa. Muuqaal laga soo duubay ayaa halka idinku wadaagi doona insha Allah. Muuqaal shirkaas habtinan la wadaag.